Ururada maxalliga iyo kuwa dowliga ah, ku xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, og agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, og wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: adeegsiga top level domainka .so oo ah adeeg lagu isticmaalo website-yada. Tixraaca dastuurka Somaliland qodobkiisa koowaad faqradiisa koowaad iyo xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, xeer number 1/2018 ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray. Wasaaradda oo xil saaran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adeegsiga iyo maamulidda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Wasaaraddu iyadoo sidoo kale ogsoon raadka ay ku yeelan karto isticmaalidda waxaa la yidhaha top level .so, taasoo ay dhaawici karto qarannimada iyo madaxbanida Somaliland, waxay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu soo saartay go'aamada hoos ku xusan ee la xidhiidha domainka .so. Waxaa ka reeban adeegsiga top domain level .so cid kasta oo cinwaan ku leh internetka, sida jaamacadaha, shirkadaha, baananka, ururada maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah oo dhammaantood ka diiwaangashan Somaliland. Laba, waxaa la farayaa mulkiilayaasha mareegaha internetka ama website-yada ee iminka isticmaala top domain levelka .so ga ah inay muddo 30 maalmooda kaga wareegaan, muddadaasoo ka bilaabmaysa berri oo bishu tahay 12, una wareegaan kuwa madaxa bannaan ee cid aanan lahayn, sida .com, .org, .net iyo wixii la mid. Marka ay dhammaato muddada 30-ka maalmood ee qodobka labaad uu xusayo, waxaa la xayiri doonaa ama la xanibi doonaa website kasta ama mareeg kasta oo isticmaasha top level domainka .so. Allah mahad leh, waa go-aankii wasaaradda isgaarsiinta iyo technologyga. Waanad mahadsantii.
Wasiirka, haddaan ku weydiiyo su-aal, magacayga Maxamed Farax Camaade, waxaan ka socdaa telefishinka SBC. Sida cad waxaad soo saarteen go-aan ka dhana SO oo sida muuqata dowladda Soomaaliya ay maamusho ama leedahay ama u diiwaan gashan. Somaliland ahaan bedelkeeda shabakadaha iyo shirkadaha aada uga digteen inay isticmaalaan, ma u haysaan meel ay isticmaalaan oo lagu bedelo SO oo idinku aad leedihiin?
Horta marka ogaad waxaan ka hadlayna waxa la idhaha top level domain weeyi, ama waxa weeye adeeg websayadu adeegsadaan. Waa laba qaybood. Qaybta koowaad waa country code LTD baa la oo wadamaa leh. Qaybta kale labaadna waxa la idhahaa generic LTD ama generic top level domain. Qaybta hore wadamadaa leh waa astaan qaran, cidda maamusha waa waxa weeye hay-adaha ay leeyihiin wadamadu. Qaybta labaadna waa qeyb guud oo madax bannaan oo cid kasta leeyihiin. Ilaa 18 nooc baa jira oo la isticmaali karayo. Marka innagu waxaan nahay waddan aan weli la ictiraafin, maynaan helin .so kale weli hadda, laakiin maadaama oo aynu madax banaanineeda aynu ka qaadanin Soomaaliya, ilaa iminkana ay sheeganayso inu qeyb ka mid aynu nahay, ma isticmaali karayno .so. Waa sida calanka, waa sida lacagta, waa sida astaanta qaran, waa sida maaragtay baasaboorka oo kale, isaga laftigiisu hawli ka taagan tahay. Marka dadku maxay isticmaali karayaan? Waxay isticmaali karayaan intaasoo nooc oo 18-kan sheegayo oo malaayiin u ogolaanay inay isticmaalaan.
Sacaadatu wasiir, anigu haddaan su-aal ku weydiiyo, furihii dalkugalka Somaliland ma si kumeel gaaraad u bedelaysaa ama waxaad doonaysaan in aynu isticmaalno muddada furaha dalkugalka Jabuuti 205 3gii? Maxaa sidee haddii aad bedelaysaan, maxaa keenay inaynu dalka la isticmaalno kiisa?
Horta marka ogaad hawsha furo iyadu waa qorshe qaranka o dhan u yaal, wasaaradda keligeed maaha. Wasaaraddu qeybta waxay fulinaysaa farsamada ama qeybta technicalka, hawsheedu way socotaa.
Furo waddan kale oonu iminka isticmaalaynaana ma jiro. Warbaahinada qaar baa qorayay, taasi wax jira maaha, laakiin qorshahaas wuu socdaa, muddo inuu qaatana laga yaaba oo sida ictiraaf raadinta weeyi, laakiin qorshaheeda waa la dhigay, hawshana waa lagu jiraa, meel fiicanna way maraysaa.
Mudane wasiir, marka laga yimaado inaad shirkadaha internetka bixiya aad ka xayirtaan website-yada .so ku diiwaan gashan, way jiraan, waad garan kartaa, aqoon waad u leedahay filaya in sistemo kale, siyaabo kale lagu dhaafi karayo. Ma diyaarsan ciqaabo kale oo qofkii amba jaamacadihii amba website-kii bedeli waaya aad kula xisaabtamaysaan?
Way jirtaa. Horta halka ugu horeysa laga gelaya waa xanibaadda. Talabaadna kolley cidday ku socoto waxaa ka mid ah xeer ilaalinta, oo iminka tani waa siyaasaddii koowaad, xeer baa ku xigi doona, dembi qaran baanay noqon doonta. Marka markay gaadhayn kolley ay soo bixi doontaa.
Mudane wasiir, waxaa jirta in iminka Soomaaliya way la soo wareegtay domainkaas, waa mamnuucdeen, lama isticmaali kara baad tirahdeen. Tan dalku galkoo kale waynu la isticmaalinaa, 52 ayaan ku isticmaalinaa, 522U. Muxuu kaga duwan yahay tan dalku galkaynu la isticmaalayno telefonka Soomaaliya inaynu la isticmaalno internetka?
Wuxuu kaga duwan yahay tan domainku iyadu waa magac qofku bixisanayo uu dooranayo. Marka haddaad tusaale ahaan oo kale aada doonayso inaad wasaaradda isgaadhsiinta oo kale aad u samayso, waxaad dooran kartaa wasaaradda isgaadhsiinta.com, wasaaradda isgaadhsiinta.org.net. Waxaad helaysaa intaasoo option ama waxa weye magaco kala duwan heli karayso. Ta laakiin 252 waxay sii maraysaa shirkado, waxay leedahay hay'ado gaaroo maamula. Marka iyada laftigeedu ma aha waynu isticmaalaynaa, hawshaynu ku jirnaa, hawshaasina way socotaa. Marka ay noo dhamaatana waynu sheegi doonaa. Hal mid baan doonaya inaan ku daro oo kolley waxa weye su-aasha la socota, waxa weeyi qarannimadu waa waxaynu 27-kaa sannadood aynu joognay. Marka waxa weeye dhammaan shirkadaha iyo hay-adaha isticmaalaya .so marka dunida kale la eego waxa lagu garanaya tahay Soomaaliya. Jabuuti oo inagu xigta iminka waa .dg wey, Ethiopia .et, Imaaraadka oo kale waa .ae wey. Marka .ae marka la yidhaha waxa la garanaya waddanka uu ka tirsan yahay oo uu yahay. Inaguna dee kama tirsanin Soomaaliya, waynu ka madax bannaanahay. Marka ujeeddada ugu dambeysa waa taa weeye, waxaa la helaya intaasoo maaragtay doorasho kala duwan oo qofku helayo. Marka muddadaa 30-ka maalmood gudahooga ha kaga baxaan. Waanad mahadsantihiin. Asalaam calaykum.
Wasiir Cabdiqaadir
Dee waynu dhameyn
maxay tahay ujeedada keentay inaad waqtigan aad bedeshaan .so?
ya maxay?
Maxay tahay ujeedada ka dambaysa in bedeshaan oo aad joojisaan in la isticmaalo .so ama domainka?
Okay, ma markii hore shirkado gaara gacanta ku hayay oo way madax bannaanaayeen, laakiin waad ogeedeen muddo dhowr maalmood ka hor in dowladda ay la soo wareegtay. Waa hanti ay leedahay dowladda Soomaaliya.
Waa mahadsan.